Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka Disembar sanada 2024. Qodobada barnaamijka wararka maanta aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal isku riiqmay oo ka dhacay xaafadda Jabaaliya ee Marinka Qasa iyo Israa'iil oo khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey. Garoonka weyn ee magaalada Dimashiq ee caasimadda Suuriya oo markii ugu horreysay maantay dib loo furay tan iyo markii xukunka Bashaar al Asad meesha laga tuuray. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Ruushka oo ballaariyey gulufkiisa militari ee ku wajahan gobolka Kuruski, isagoona sheegay inuu halkaasi ka sifayn doono wuxuu ugu yeeray ciidanka Ukraine. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Ukraine oo sheegtay inay dishay ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee ka barbar dagaalamayay kuwa Ruushka. Qodobadaas iyo wixii soo kordhay inta barnaamijka ku guda jirno ayaad dhegeysan doontaan. Like saar muuqaalka oo share garay, naguna soo biir oo subscribe noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Marinka Qasa ayaa ka warbixiyey dagaal ay la galeen ciidanka militariga Israa'iil. Kooxda Kataa'ib al Qasaam oo barteeda Telegramka ku baahisay muuqaalo ayaa sheegtay in weerar masaafo eber ah laysku helay oo dhex maray ciidanka Israa'iil iyo militarigooda. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqday ciidanka oo lala beegsanayo gantaalka loo yaqaano Yaasiin 105, ayadoona halkaasi lagu burburiyey mid ka mid ah gaadiidka nooca loo yaqaano cagaf-cagafta iyo gaaraha loo yaqaano Merkaafaha. Ururka Kataa'ib al Qasaam waxay sheegeen in halkaasi khasaaro u geysteen militariga Israa'iil, waxaana ay sheegeen ilaa iyo afar askari halkaasi inay ku dileen. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku guuldareysteen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Weerarkan ayaa kusoo aadayay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Marinka Qase oo dhan ay la wareegeen, islamarkaana ay gacanta ku hayaan maamulkiisa. Waxaana durbaba soo baxday in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta weli ay awood leeyihiin, islamarkaana ay beegsanayaan gaadiidka militariga, islamarkaana ay hurdada iyo hoyaadka u diideen ciidanka Israa'iil. Dhinaca kalena waxaa maanta dib loo furay garoonka weyn ee Dimashiq ee dalka Suuriya tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee Bashaar al Asad. Kooxda la wareegtay dalka Suuriya ee Hay'adda Taxriir Shaam ayaa waxay sheegeen in maanta dib loo howlgeliyey garoonka weyn ee Dimashiq, ayadoona halkaasi ay kusii qulqulayaan wafuud kala duwan oo ka socota caalamka, kuwaas oo danaynaya arrimaha dalka Suuriya iyo siday xiriir dhow ula yeelan lahaayeen kooxda la wareegtay talada dalkaasi. Ninka hogaaminaya kooxda Hay'adda Taxriir Shaam ee la wareegtay talada dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dibudhiska islamarkaana la xaajoonaysa dalka Suuriya ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan. Sidaas darteed waxaa bilaabatay in wadamada caalamka oo dhan, gaar ahaan wadamada qaaradda Yurub, ay si weyn u daneynayaan inay xiriiro dhow la yeeshaan maamulka cusub ee uu yeelanayo dalka Suuriya. Arrintani ayaa imaanaysa kadib markii Maraykanka uu xali ku dhawaaqay in arrimaha Suuriya lagala tashanayo dalka Turkiga. Dhinaca kaleentana Ruushka ayaa ballaariyey gulufka militari oo uu ku hayo gobolka Kurski, halkaas oo uu sheegay inuu ka sifeynayo waxa uu ugu yeeray ciidanka Ukraine. Militariga Ruushka ayaa waxa ay halkaasi ka wadaan weeraro ballaaran oo saf ah, kuwaas oo ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha militariga Ruushka. Waxaa halkaasi lagu soo warramayaan duqeymo culus oo Ruushka ka geystay tan iyo saaki waa berigii, ayadoona lagu soo warramayo in uu Ruushka doonayo in gebi ahaanba ciidanka Ukraine ee halkaasi ku sugan uu ka sifeeyo. Ukraine ayaa sheegtay in weli militarigeeda ay ku sugan yihiin gobolka Kuruska, halkaasna ay ka dagaalamayaan. Waxay sheegtay inay adkeysan doonto difaaca, islamarkaana ay dib u riixi doonto waxay ugu yeertay cadowga kusoo duulay dalkeeda. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa arrinta Ukraine iyo Ruushka iyo gobolka Kuruski, dhaqdhaqaaqyada militari oo ka wada dalka Ruushka. Dhinaca kaleentana dowladda Ukraine ayaa waxay sheegtay in ay in ka badan 10 askari oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ay ku dishay xaduudka amaba furmaha dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Ukraine waxay sheegtay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ka barbar dagaalamaya kuwa Ruushka ay halkaasi qaarkoodna ku dishay, kuwana ay ku dhaawacday. Inkastoo aan lasoo bandhigin wax ciidan ah oo maxaabiista oo ka socda Kuuriyada Waqooyi, haddana waxa ay sheegtay dowladda Ukraine in ku dhowaad 10 askari oo ka tirsan militariga Kuuriyada Waqooyi ay ku geeriyoodeen furmaha dagaalka ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ukraine ayaa waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto cadeymaha iyo idhikaarada ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee ka qayb galay dagaalkaasi, waxaana ay ku eedeysay Kuuriyada Waqooyi in ay qayb ka tahay dagaalka iyo xasilooni darrada ka taagan Ukraine. Adigu maxaad ku biirin lahayd Like saar muuqaalka oo share garay, page-kana subscribe noo saar oo wehel ka dhigo Saadaq Show. Aad baad u mahadsan tahay.